Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu tababar u soo xiray ciidamo si gaara loogu tababaray ilaalinta xarunta madaxtooyada, waxaana u jeediyey khudbado kala duwan oo dardaarana ciidamadaasi loo soo xiray tababarka. Waryaheena Saabir Cabdulqaadir ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay oo ku aadan 9-ka Julaay 2016-ka waxa uu tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo in muddo ah tababar uga socday gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarka kadib ayaa waxa uu madaxweynuhu la hadlay ciidamada tababarka loo soo xiray ee qaybta ka noqon doono ilaalada gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kula dardaarmay in ay ka fogaadaan waxyaabaha muqaadaraadka ah, sidoo kalena ay u gutaan waajibaadkooda sidii loo tababaray. Waxaana madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata uu raaciyey in ciidamadan tababarka loo soo xiray ee qaybta ka ah ilaalada gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland loo baahan yahay inay tukadaan, islamarkaasina ay Ilaahay ku xirnaadaan. Madaxweynaha ayaa baraarujin aada u dheer ka horjeediyey cutubyadii tababarka uu usoo xiray ee qaybta ka noqon doona ilaalada gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku faraxsanahay inaan tababar idiin soo xiro adinkoo ah ciidamo si gaar ah u tababaran, islamarkaana baahi loo qabay. Waxaad u baahan tihiin taxadar dheer, waxaadna gacmaha kula jirtiin shaqo adag. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina dhammaan. Waxaan idin leeyahay dhowra salaadaha, ahaadana kuwa ku xiran Allah, sidoo kalena iska ilaaliya waxyaabaha maanka dooriya, kaashada xirfadaha la idiin tababaray, bulshadana hoola dhaqma si wanaagsan, waayo haddii aad bulshada si wanaagsan oola dhaqmi weyso, kama dhigna in aad buuxiseen xirfadihii la idiin tababaray, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa markii ugu horeysay oo cutubyo ka mid noqon doono ilaalada gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland tababar loogu soo xiro gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo tababarka uu soo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saabir Cabdulqaadir Ursame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.